Ilaahay mahaddii ka sokow, waxaan u mahad celinayaa ciidankii iyo shaqadan ciddii qabatay oo ay ku mahadsan yihiin inay shaqadoodiina ay ahayd oo dalka inay u shaqeeyaan ay waajib ku ahayd. Laakiin waxaa kan meesha ka muuqda oo khamrada loo yaqaan iyo xashiishka waa wax ummadda aafa ku ah, waa wax ummadda iyo jiilka iyo bulshada ka leexinaya wanaagga iyo meesha loo socdo. Waxaan aad iyo aad ugu sii mahadcelinayaa guddoomiyaha maxkamadda degmada oo xukun ku riday isaga iyo xeraalyihii, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Haddii waxaan intii la soo qabto aan maxkamaddu fulin, wax micno badana ma samayso. Cid kastoo ku hawshootay dhib bay ku tahay. Isagana si gaaraan ugu mahadcelinayaa xukunkii ku riday oo maanta iyadoo Arbacaa uu ka gaarsiiye maanta inuu xukunkii ku rido, iyadoo la hayo dadkii watay, gaadiidkii lagu siday iyo wax hortiinna ka muuqda. Sida la sheegay, 624 baa lagu sheegay. Waa aafo weeye. Waxaa intaa faraleeg oo dhul soo maray oo dalka dhan u socda dhib weyn bay ku yihiin. Waxaa sii dheer xashiishka dul saaranoo afar duub waxa loo yaqaanoo kale ah, iyana waa aafo kale weeye. Arrintaas waxaan leenahay bulshadu inay baraarugto. Waxa ugu muhiimsan askari iyo in yaroo loo diro iyo guddoomiye wax badan kama qaban karaan. Waxaa jidka maraya, tuulada deggan, baadiyaha maraya waa bulshada weeye. Waxaan leenahay waxgaradka iyo odayaasha iyo dhaqanka fadhiga ha laga kaco. Odayaashu ha ku waaniyeen gabdhaha. Waxaan leeyahay, war tuulo kasta ininkaa jooga, waddo kastana ininkaa maraya, waxa jiidka laga leexinaya waa carruurtiinnii weeye. Fadhiga ka kaca, la shaqeeya ciidanka ammaanka degmada, waxa weeye konsolka. Haddaynaan gacmaha isqabsan lama diriri karo wax kale. Haddaan dadku kicin lama diriri karo. Haddaan dadku jahaysnayn lama diriri karo. Waxaan ka codsanaynaa nimanka baabuurta wata oo kiraysanaya oo jidka ku arkaya, gaarigaaga iska saarin waxa kan. Waxaa laga yaabaa lacagtaada inaad dadna ku korsanaysid, ku tukanaysid, sadaqa kala baxaysid, laakiin kuu noqon mayso sadaqo haddii gaarigaaga waxaa la saaro. In badan waxaa la yidhaahdaa dadka baabuurta soo kiraystaa wiil bay isaga dhiibaano ilaa kilalkay ka soo qaadaan, garan maya gaarigiisu wuxuu ku maqan yahay, lacag baa la isaga diraya. Waxaan leeyahay ninkii gaari wiil u dhiibtayow, gadaal u fiiri. Waxaan leeyahay bulshada degmada Buurtinle dhammaantood oo maamul iyo odayaal iyo haween iyo kulliba leh waa mahadsan yihiin say booliiska ula shaqeeyeen oo maamulka ula shaqeeyeen bulshada. Laakiin waxaan ugu baaqayaa waa intaasoo lagala sii dhowaado. Haddaan la isku duubnaan oo meel loo wada jeedin, ma gaarayno hadafka aan leenahay. Waxaa intaa raaca, annaga saaka safar baan soo ahayn. Intaan soo soconnay, jidkii aan soo marray iyo safarradayadii hore waa kala duwanaayeen. Aad buu u fududaa jidkaan soo marray. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, degmada Buurtinle, warhoy dawladnimada adkaysta oo dawladda la shaqeey oo si dhow la shaqeey. Waxaa muhiimah horumarka in gacan laga geysto. Idinkoo in badan la ogyahay inaad gacan ka geysateen, laakiin midnimada iyo wadajirka wuxuu ku jiraa iyo safarka aragnay in gacan laysa siiyo. Ciddii ka shaqaynaysa iyo kambaniyadii aan soo marrana aad baan ugu mahad celinaynaa. Shaqo fiican bay qabteen. Haddee meel loo socon jiray 6 saac, haddaan 2 saac soo soconnay, waa waxaan la quuri karin wey. Adduunyada jidka iyo isu socodku waxaan la heli karin weeye. Hooyooyinka iyo dadka soconaya iyo carruurta iyo dadka xanuunsan saaka waa u fududa. Laakiin waxaan leenahay aan xigsanno, maamulka ha lala shaqeeyo, mid sare iyo mid degmo iyo mid gobolba. Waxaan leenahay si dhowan wada shaqayno. Waxaan leeyahay cid kastaoo magaalada degaysa ama huteelada degaya ama guryaha kiraysanayana maamulka gacanaha laga siiyo. Kan degmo iyo boolis xogo badan baa jira. Waxaan rabnaa fadhi baan isku waraysan doonnaa arrintaas, laakiin waxaan rabaa in xogtaa la hayo oo booliiska iyo degmada gacan laga siiyo. Waxaan ku celinayaa ciidankii aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan sida maayirku sheegaba, taliyihii booliiska xalay aan wada joognay aad uga wada hadalnay wixii aan ciidankaas ay mudan yihiin inaan siino. Laakiin maanta inta aan ka gaaro waxaan siin doonnaa shahaado sharafooyin aan ku siin doonnaa saldhigga haddii aan laydmo. Wixii kale dib baan ka sheegi doonnaa haddii aan laydmo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.